Sidoo kale dhammaan ciidanku waxaan ku ballanay in Awdheegle isugu imaan usbuuc kadib, ballantiina waad ka dhabayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo badan oo kalena inaan kusii ballami doono. Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya!
Halkan waa bartamaha buundada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan argagixisada ka saaray kadib maalmo ay markaasi gabaad ka dhiganayeen. Awdheegle waxaa soo gaaray wafdigii horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Wafdiga taliyaha waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo sidaas oo kale wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir. Wafdiga marka ay halkaani soo gaareen kadib waxay kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyeen goobo dhowr ah oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Si gaar ah waxay u soo booqdeen buundada degmada Awdheegle iyo sidaas oo kale xaafado ka mid ah degmada Awdheegle oo ay markaasi dab qabadsiiyeen, islamarkaasna ay burburiyeen argagixisadii maalmaha halkaani gabaad ka dhiganaya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid oo maanta halkan soo gaaray ayaa waxa uu dhiirigeliyey geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidanka qaybta ka ah howlgalka ee markaasi ka socday dowladda Uganda. Waxa uuna ku dhiirigeliyey geesinimada ay muujiyeen iyo sida cadowga ay markaasi Awdheegle kaga ceersadeen.
Mooraalkaad hayseen saad maxay ahayde maalinkii dhaweyta aad noo soo dhaweyseen, waan arkaynay maxay ahayde waxaad ku dhigi doontaan cadowga, laakiin dhibaatada jirta godadkiiba wuu sii faarujiyey, wuu sii cararay. Sidoo kale dhammaan ciidanku waxaan ku ballanay in Awdheegle isugu imaan usbuuc kadib, ballantiina waad ka dhabayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo badan oo kalena inaan kusii ballami doono.
Intaasi kadib wafdiga uu horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen odayaasha degmada Awdheegle, waxayna kala hadleen sidii degmadani nabad loogu soo dabaali lahaa iyo sidii markaasi loo dhisi lahaa kaabayaashii dhaqaale ay argagixisada burburiyeen. Awdheegle maalmo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada kadib waxaa gacantooda ka saaray geesiyada isgarabsanayo, halkaana argagixisadu waxay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Haatan waxaa si dardar leh ku soconaya wejiga saddexaad ee howlgalka duufaanta aaminsan, iyadoo wejiyadii horena argagixisada looga saaray deegaano dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen islamarkaasina dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Haatan oo aynu idinkala soo hadlaya Awdheegle waxay qayb ka tahay degmooyinka harsanaya harka dowladnimo. Sakariya Qaasim Bagax, bartamaha buundada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.